Khadarow wasiir, maanta waxaa la joogaa meelaad oday ku maraso aqalkii dalka u sareeyey, adigaa jooga, taladiisana saamayn badan inaad ku leedahay waa war cad oo bannaanka yaala. Inaad ku dagaalanto awoodaan awooddii aanu kuu dooranay ahayn, waxaanu kaa filanay, waxaanu kaa suganay maaha. Inaad maanta adigoo qaranka u wada shaqaynayo dhex u ah aad ku dagaalanto oo tiraa waxaan dagaal ugu jirayaan inaanu tolnahay inuu kursiga caasimadda fadhiisto oo madan loo dhan yahay aad ka iclaamiso cidda aad toos u dhisasaa inay tahay hebel oo hebelna aan la dhisi karin. Inaad maalintii wax noo sheegto ood nala soo hor istaagto wuxuu garku ii caddaaday oo culayska ugu weyn ugu haystaa midnimada Hargeysa, haddana habeenkii aad dadka kala qoqobto oo tiraa in adeerkay baan sidii dhexaltooye boqortooye ay tahay waan kaga tegayaa, maayar, waxaanu kaa filanaya wax lagaa qaadanaya maaha. In sidii mucaaradada weli aad u shaqayso oo adigoo dalka halkii ugu sarrayso jooga oo curfigaagu xadkabax noqdo oo nackaasii muuqdo, foolxumay inugu tahay. Xukuumadda cidda igu jirtay si aad muse si toosa marka afka loo ballaariyo, waar dadaalada foosha xuneed ka dhex wadaan dadka deegaankiina wax la aqbali karaya maaha. Inaad iyagii middo iskugu soofaysaan ood warbaahinta isku istaajisaan oo birmageydadii iyo qanacsatadii iyo siyaasiyiinteena habeenii maalin budh lala dhaco ood ka soo shaqaysaan ood ku istareexdaan, wax laydinka aqbalaya maaha. In hoostaadii ducadaco oo xukuumaddaadii kursi daba hoosta lagaga shido dhimbiilo, waxaanu qaadan karana maaha. Waxaanan rajaynayaa, madaxweyne, inaanad aqbali doonin. Kuwa deegaankayga xukuumadda ku jira waxay hoosta ka karkarinayaan waa dhimbiilo daba oo kursiga lagu hoosgelinayo. Inaanad aqbalin baan rajaynayaa, madaxweyne. Bismi illahi raxmaan raxiim. Shirkiygan jaraa'id ee maantaan qabanayo wuxuu kooban yahay afar qodob oo afar tubo khuseeyaan marxaladda ka taagan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Marka koowaad, waxaan halkan ka soo jeedinayaa baaq nabadeed. Baaqaa nabadoon u dirayo colaadda ka socota maalmaha u dambeeyey isxigxigay deegaanada bariga Somaliland, si gaara Sanaag. Waxaana labada beelood walaalaha ugu baaqayaa inay hubka dhigaan, wada hadlaan. Waxa weeyaan dhiigga islaamkuna ma fududa, inaanay si yaroo fudud oo cawaaqibteeda aakhirana ay ka shallayn doonaan, adduunyadana manfac usoo jeedinayn usoo jiidin ay maanta isu dilaan. Waan ka dardaarayaa. Ilahina waxaan ka baryaya inuu bogooga burcad isku mariyo. Waxaa kaloo doonaya inaan ka hadlo, waxaa jirtay dhowaanahan u dambeeyey, maalmihii u dambeeyey, xiisad ka taagneed caasimadda Somaliland oo uu kow ka yahay oo uu sababteedana leeyahay kursiga bannaanaan doona maayarka caasimadda Hargeysa. Sidaa markay tahay, waxaa jira dusdus fara badan oo ka dhex socda caasimadda dhexdeeda iyo rag fara badan oo ka shaqaynaya dibindaabyada iyo xasilooni la'aanta caasimadda inay ka bilaabanta ay doonayaan. Kow, waxaan doonaya inaan fariintoo soo diro wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Fariintaan u diraya waxa weeyaan, Khadarow wasiir, maanta waxaa la joogaa meelaad oday ku maraso aqalkii dalka u sareeyey, adigaa jooga, taladiisana saamayn badan inaad ku leedahay waa war cad oo bannaanka yaala. Inaad ku dagaalanto awoodaan awooddii aanu kuu dooranay ahayn, waxaanu kaa filanay, waxaanu kaa suganay maaha. Inaad maanta adigoo qaranka u wada shaqaynayo dhex u ah aad ku dagaalanto oo tiraa waxaan dagaal ugu jirayaan inaanu tolnahay inuu kursiga caasimadda fadhiisto oo madan loo dhan yahay aad ka iclaamiso cidda aad toos u dhisasaa inay tahay hebel oo hebelna aan la dhisi karin maadaama aanu xisbiga ahayn. Horta Khadarow, wax caqlan waa sharcan aanu kaa qaadanana maaha, wax lagaa filayeyna maaha. In sidii mucaaradada weli aad u shaqayso oo adigoo dalka halkii ugu sarrayso jooga oo curfigaagu xadkabax noqdo oo nackaasii muuqdo, foolxumay inugu tahay. Qarankay ku tahay, dowladdii xukuumaddaad ka tirsantay ku tahay, guud ahaan dadkeennii naxli iyo kala qoqob iyo kala tegis ay dhexdooda dhigaysaa. Waana fariin aan wanaagsanayn markay ficilada iyo hadallada noocaas oo kale kaa soo baxaan. Mar kale, Khadaro, waxaan kuugu nasteexaynayaa oon doonayaa, wasiir, inaad aqbashood qaadato caasimadan wadajirkeegu sidii xukuumaddan wadajir iyo waxqabadeed ka tirsan tahay aynu masaaliixda ugu keennay ee maanta madaxweynihii dadkii deegaanka aanu isku ahayn meesha aanu uga saarnay si loo wada noolaado oo wadajirka Somaliland mid sii jir ahaado. Waxaan u baahanay adiguna maanta inaad ka tanaasusho ood ka noqoto inaad tiraa cid gaaraan baritaaraya. Goluu yaalaa goluhu, goluhuna maha golihii fulinta ee waa golihii deegaanka caasimadda Hargeysa. Golahaas iyagaa kala mudanaya waxay xaq u leeyihiin, iyagaana dooranaya ciday dan u arkaan. Iyagana waxaan ugu nasteexanaya, kula talinaya weliba inay doortaan ciday wadajirka caasimadda ku jirtay, kow ka yahay Khadar Nuurin maayar laga dhigo. Halkaas waa mid. Fariin kalena waxaan u dirayaa maayarka caasimadda, Cabdikariin Axmed Mooge. Maayar, in badan waxaana soo gaadhay baaqyadaada iyo fariimahaago istaba jooga. Meel walba waxaad noola timaadaa oonu in badan kugu raacnay oo 26,000 oo cod caasimadda Hargeysa geeska geesaad kaga heshay.
Waa in aad tahay ninka keliya la dagaalamaya qabyaalad, in aanad curfiga qabyaaladeed ee dalkeena 30-ka sano ragaadiyey aanad kula socon siyaasiyiintii kale ee wakhtigaa ayniga kulaha kula meesha marayay. Maanta inaad maalintii wax noo sheegto ood nala soo hor istaagto, wuxuu garhku ii caddaaday oo culayska ugu weyn ugu haystaa midnimada Hargeysa, haddana habeenkii aad dadka kala qoqobto oo tiraa in adeerkay baan sidii dhaxaltooye boqortooye ay tahay waan kaga tegayaa. Maayar, waxaanu kaa filanaya wax lagaa qaadanaya maaha. Maayar, sideen isku qabadsiinaa inaad maanta soo istaagto caasimadii Hargeysa qabyaalad baan kala dhex dagaalamay, ma doonayo qabyaaladood xumaanteeda iyo ceebteeda habeenii maalin ugu wacdido, habeenkii markuu cadceedu dhacdana aad madowga noo soo gasho adigoo nin kalaa? Maayar, maanta kursigii maayarnimo Hargeysa waxaad uga tegaysaa waa damac mustaqbalka ku dambeeya, waa damac dambood ka leedahay siyaasadda Somaliland. Markaad maanta ummaddii marag uga dhigtay qabyaalad la dagaalan inaad tahay, ee qurunka noocanina kaa soo socday la sheegayo maanta inaad ku dagaalamayso inaad kursigii dhaxaltooye ka dhigto, in adeerkaa kaga tagto, beri maxaad nala hor imanaysa? Qoodhaa iyo xeradaa beri toole maxaan ummadda u sheegnaa? Maxaa doonaysaa inaad u sheegi doonto ummadda? Maayar, adigana waxaan kugu nasteexaynaya oon kugu waaninaya inaad ka soo hor jeedsato ood ka dagaalanto ood quruxdaa iyo qiyamkaa aad maanta kororsanayso ee ah inaad muddo kordhin ka cararayso aad waddada ku qulqusho, tacad marto. Waxay kala yeelayaan golahaaguna iyagaa yaqaana. Mid saddexaad baan dirayaa. Beryahan waxaa aad miidiyaha ugu soo badbatay inaad dad isku deegaana oo walaaloo wada dhashay oon meel kala tegin laysku xoqo oo madaxa laysu geliyo oo la yidhaa kursi iyo kursi baa laysku dilaya. Waar hebel haddaad wadato macnaheegu maaha inaad ree hebel xun yihiin amba ree hebel ka soo horjeedaan. Hebelkaaga adigoo wata ree hebelna nabadgelin kartaa. Nimanka xukuumadda igu matala deegaankayga, qodobkii saddexaadan ka waxa weeyaan ee Sacad Muuse, weliba xukuumadda cidda igu jirtay Sacad Muuse si toosa marka afka loo ballaariyo, waar dadaalada foosha xuneed ka dhex wadaan dadka deegaankiina wax la aqbali karaya maaha. Inaad iyagii middo iskugu soofaysaan ood warbaahinta isku istaajisaan oo birmageydadii iyo qanacsatadii iyo siyaasiyiinteena habeenii maalin bur lala dhaco ood ka soo shaqaysan ood ku istareexdaan wax laydinka aqbalaya maaha. Madaxweynaha fariintaan u diraya waxa weeyaan, mudane madaxweyne, dadkan iyo dalkan maalintii lagu dooranayay waxa ugu weyn ee doorashadii aynu galnay aanu kuugu codaynay waxa ahayd wadajirka ummadda iyo sii jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo qiimo aad u sareeya inugu taagan. In maanta kursigii adigoo jooga oo dalkiiyo dadkii dadaal intaad karaso ku bixinaya in hoostaadii ducadaco oo xukuumaddaadii kursi daba hoosta lagaga shido dhimbiilo, waxaanu qaadan karana maaha. Waxaanan rajaynayaa madaxweyne inaanad aqbali doonin. Kuwa deegaankayga xukuumadda ku jira waxay hoosta ka karkarinayaan waa dhimbiilo daba oo kursiga lagu hoosgelinayo. Inaanad aqbalin baan rajaynayaa madaxweyne. Waxaa kaloo halkan fariin uga diraya wasiirka guurtida ee wasiir Cabdalle. Odaygii waxaa tahay maanta Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynihii waa maqan yahay. Dadka maanta Hargeysa ku loolamayana odaygoogii baa tahay, wasiirkoogii arrimaha gudaha tahay, kii ugu awoodda weynaaye hawshan ay khusaysay baa tahay. Wasiir, arrinkaa in maalinba laba meel qof laisku soo fadhiisiiyo ku yooyootamaan inaad daawato anigu waan ka soo horjeedaa. Inaad wax ka qabtaanaan rajaynaya. Guurtinimadaadii odaytinimadaadina aad hawsaa ku gasho oo xasiloonida caasimadda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland dhan bay muraayad u tahay. In caasimaddu maanta kala qayqaybsanto, qoqobkeega laga shaqeeyo oo xukuumaddu kow ka noqoto, wasiir, waa inugu ceeb. Inaad arrinkaa hore u soo farageliso, si toos iyo si dadbanba aad uga shaqayso, waa midaan adigana kaa sugana wasiir. Waxaa kaloo halkan ka soo jeedinaya guud ahaan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Maanta Jamhuuriyadda Somaliland, si gaara caasimadda oo ummadda ugu badan Somaliland ay ku nooshay, hiil bay idinka sugaysaa. Hiilka idinka sugaysa waxa weeyaan inaynu ka dhabayno wadajirka iyo wada shaqaynta iyo walaalnimada caasimadda aanu doorashadii 2024 ku galnay ee labada kursi ugu sareeyay dalka lagu kala wareejiyey, inaad maanta idinkuna ka shaqaysaan sidii si lamida in kala wareejinta dhici doonta wakhtigeega marka la gaadho aad ka shaqaysaan in allahuma istacaane maayarkaa kale aqlabiyadda ummadda ah ee shucuubta caasimaddu wada doonayso in ku walaalaynayno, in midnimadooda kaga shaqaynayno, inu xasiloonidooda siyaasiga kaga shaqaynayno, inaad gacanta u taagtaan. Wasalaamu calaykum.